Ataar ahaan in xabaalo Turkigina way ku aasan yihiin oo Turkigu 1700 uu ku aastay meesha. Waa Turkiga hore hadda ayaa ku aastay. Beri dhawadeyna u yimaadeen ayaa meel kale may marine, laba meelood bay mareen. Waddo waxay mareen waddo dahab la yidhaahdo Celsheekh tagta iyo waddo Seylac tagto Wajaale ka tagta. Dadka badankooguba ma aqoon. Iyo ilmaha meel ku taalla. Turkidu magacyadii siteen waxaa ka mid ahaa magacyada sugumaha, subulaha, gumburaha, ilimaha. Magacyadaa isku wada eeg eeg waa toddoba magac, waa buro yaryar oo qadiima. Cuthmaaniyiintii hore ee dowladdii Islaamka ayaa inagu xidhiir lahayn. Ta kuwaasaa markay soo turjumeen afki waxay u bedeleen Warsamow Lafaruug. Iminka qaar baa beri dhaweyd been bay ka sheekeeyeen, Sakariye Nuur Saajin iyo qaar. Dabeetana habeen dhaweyd waxaan doonayba waxay dhahdeen xabaalaha Abgaal baa ku aasan meesha aad iminka sheegayso. Sheekhaash, nin sheekhaashoo ayaana ku aasan oo Awdaal la yidhaahdo, Abdaal weeyaan. Ya waa been cad, ma garatay? Ya DNA-ganayba walaalaba ku ahayn annagu markaanu baadhaynay maaha, waa Abdaal bay yidhaahdeen. Abdaal waa been weeyaan, waa been taariikh gacan ku samaysa. Anigu iminka beri dhan baan waxaan wax ka qoray culimadeenii hore. Culimadaa hore iminka buurta la yidhaahdo ayaa ataar ah Caabuda. Caabuda markii aan baadhaynana tarta ka baadhayna waxaa naga soo baxay sheekhad baa teganayd Aamina la yidhaahdo, Aamin Caabuda oo saahiday mawlac qadiima meesha ku lahayd. Markaa mawlaca meesha ku lahayd ayaa wadda jirtay iminka Etoobiyaankan doonaya inay biiska samaystaan, waddo ay sirfayn, waa waddo horumari jirtay tay doonayeen soo marayaan. Markaa buurta Caabuda ay ka baxda Herar bay tagtaa, markaa xeebtay tagtaa, markaa deetaa libaaxyey meeshu lahayd. In man dakhala beytu Abu Sufyaan somaad maqal fahuwa aamin. Markii fatxul Maka dhacaysay xaggan waxaa la odhan jiray man dakhala, waxa weeyaan mawlacu in man dakhala beytu in masjidu Aamina fahuwa aamin. In waxa weeyaan in waa Caabuda, Aamin Caabuda, Aamin Caabuda. Imikadan kula hadlayo haddaad Herar tagto, magaalada Herar, waxa weye ilaa imika way ka barakaystaano, way u tagaan oo sheekhaduun bay ahayd. Aamin waxay la waqti ahayd, Aamin Caabuda waxay la waqti ahayd Sheekh Moldhe, ya Sheekh Xareed. Iminka Sheekh Xareed kale ayaa jira oo sheekhaa hore daba socday oo meelahan degan qowlbuulala yaagtiisa. Kan ka hadlaya waxa weeya waa kii hore, waa qarniyada maynu soo gaadhin oo waxaan filayaa malaha maaha, waxa weeyaan dee 1000 amba 1500 oo sannadood ka hor, waa waqtiga Islaamka cusbaa ayay culimmadan weeyaan Sheekh Maldhe. Markaasu kaasuu Abdaal ku jiraa ya oo ay ka mid tahay. Markaa deetana aad bay taariikhda xagganay meesha tagtaba. Iminka magaalo yaroo la yidhaahdo Awdal ku taalla oo xildhibaankii Maxamed Cabiib ka soo jeedo oo ooyaye sow Ruqi garamaysaan, Ruqi oo berigii sunaanidiina ay ku dhacday Ruqi. Waxa weeyaan saa la ii sheegay markaan ataarta baadhaynay, horta soo lama socotaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laba hablood u dhalay mid ka mid ah inay ku aasan tahay bartaas.
Halkee?
Maad rumaysan kartaa? Maad rumaysan kartaa Nebi Maxamed habluhu dhalay inay ku aasan tahay xaggan? Waan idin caddaynayaa. Cusmaan bin Cafaan oo amiirulmuminiin ahaa oo ree ahaa ayaa wuxuu guursaday laba dumara oo nebigu dhalay caleyhi salaatu wasalaam, Umu Kaltuum iyo Ruqiya la odhan jiray. Ruqiya waxay kaga dhimatay calayhi salaam, waxay kaga dhimatay hijratul uulaa. Laba hijraa jiray, mid waxay hijratul uulaa oo tii uu yidhi ardulxabash nabigu calayhi salaatu wasalaam u hijrooda. Qaybi waxay kasoo degtay Casab.
Dekada Eritrea ku taalla, qaybina waxay kasoo degtay dekada Saylac ku taalla. Saylac markay kasoo degeen, Cusmaan bin Jacfar bin Abi Daalibiya taashii kasoo degay, Cismaaniyana tanay kasoo degeen. Xagganay kaga dhimatay inantii. Dabeetana Nebi Maxamed xigsiisan buu u siiyey Umu Kaltuum ya. Dabeetana markaa waxaa loo bixiyey Dinuureyn, Cumar bin Khataab, Cusmaan bin Cafaan Dinuureyn, waayo laba hablood oo nebiga ah ayuu qabay. Marka inan ka mid ah ayaa ku aasan bartan ya. Dabeetana waxa weeyaan taariikhda waad haysaane, waan idiin caddaynayaa un anigu. Markaa masjidka Qiblatayn ayaa meesha ka samaysan. Turkiya waxay isku dayeen inay burburiyaan ya. Nin Bilal Rifle la odhan jiro, goboladan ka ahaan jiray bara saabna, 70skii wuu burburiyey Saylac ya, oo baddu yidhi waan ku samaynaynaa. Dee Saylac Nebi Ayuubna wuu ku noolaan jiray calayhi salaam, oo waxa weeyaan taariikh fog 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 bay leedahay. Marka taariikhahan ku hadlayna, ciddii dee burinaysa ee iminka nimanka filosoofka ah ma murmaane, waxay keenaan daliilkan burinaya. Marka waxa weeyaan daliilaha aanu haynaa aad bay u xoogan yihiin, aad bay xoogan yihiin xoog.
Raamaalow, sawirkaa soo ma aragtid? Sawirkaan soo dhigay soo ma aragtid?
Ha, in spaceship, ha, qayb baan ka aragnaa, ha.
Soo ma arkaysid?
Stargate, Adam
Cirku siduu u furmay soo ma arkaysid? Xagga sare waa cirkii, xaggan hoosena waa wax halkaa ka baxaya. Diino meeshay tahay waa catirad dhan weeyaan. Sawir baan kaaga soo qaaday. Xaggay ku taalla miyaad garanaysaa?
Dee tan eeg, inay iyagu meel kale ku sameeyaan mooyaane ya.
Iminka maya, waa video astaanay soo dhigeen, waa Gulf of Aden.
Waa Gulf of Aden bay dhahdeen, soo maaha?
Yes, samada furantay.
Gulf of Aden bay dhahdeen.
Yes,
Yaman maaha, Suheri.
Waxaa la Stargate of Gulf of Aden.
No. Stargate waxa weeye waa inaga.
Waa geedkii samada u furnaa.
Waa sababta in shuttleisku iyo Spaceska xaggan looga galo.
Iyagana sameeyey, waana video dhan. Yes, waa video dhan. Waan u diray inanteenan hodhodhoona, waan u diray, dad badan baan u diray. Qof kastooba ku qor baan kugu yidhi oo ku soo gal halka. Arrintaas iyagaa soo dhigay. Waxaa imika qoran qoraalka waan ka masixi kari because waa wixii ay ka hadlayeen iyagu. Videoga iyo qoraalkii ayaan picture ka soo wada qaaday. Xaggaa sare waa cirkii oo furmay, halkan hoose moja waxa ka baxaya, laakiin waxay dhahdeen adduun samadaa furantay, way dhacday, isno way furmaysaa, isno way furmi doontaa. Already way furantay. Waxaanay liqday maraakiib fara badan oo inaku aanaynaan ogeyn. Ships bay liqday bay ku yidhahdeen. Halkaasaana isfurtay, waana wax aan Ilaahaynu ogyay sida isu furmayso. Gaalada ninkii dhakhtarkii lagu yidhi baadh, wuu isdila, wuu istoogtay. Waan kuu soo diri doonaa. Markuu fahmi waayey, dhinac kasta ka eegay, wuu istoogtay ninkii. Markuu garan waayo, dhinac u saara garan waayey. Waana star dad bay liqday, ships bay liqday, halkaasaa furantay. Waa sida Stargate of Aden. Waxaa la Stargate of Aden baa la yidhahdaa. Iminka halkaa soo markaysa halkaa Adan ay ku qorantay Stargate, xagga kale intii kale ku qorantay. Mayfa?
Ha.
Doon doon arrinkaa, doon doon, waa sir.
Samada loo qaaday.
Waa exactly meesheenii weeyaan. Waanay ka hadlayaan. Waa cajilad keliya ta maha, qof keliya ma waxa ka hadlayaa, waa ummado dhan.
Wax yar ma ku darsan karaa?
Yes.
Waxa sababta anu markaa dib u baadhay, waxaan ogaaday 1962gii markay ahayd Ruushku meesha uu dayax gacmeedka dirsanayay aagaas Berberiya, dowladda waqtigaa jirta xidhiir buu la lahaa. Kabacdi Maraykan baa yimi, waxyaaba badan meesha farsandhe ka dhigsay. Haddana waxaa Shiinuhu yimi.
Geedow Geedagalow.
Ma eedo Jabuuti intuu yimi Shiinuhu aan dhamaysta hal mar. Intii Shiinuhu Jabuuti yimi.
Ninka soo qarxiya Ninka arrinka soo qarxiya waa Ruush. Ku soco.
Ha, intii Jabuuti uu Shiinuhu yimi, uu Jabuuti soo degay, dayax gacmeed buu dirsaday. Hindiya intii ay badeena iyo ay lahayd burcadbadiis baan eryanayaa, dayax gacmeed bay dirsatay. Haddana markaad dib u eegtid, Turkiduna way joogaan. Marka de meesha waa sababta marka Jabuuti Shiinuhu saldhig weyn kama dhigteen iyo wadamadan jooga oo dhan. Jabuuti waxa yaala ma jira, ganacsi ma jira, dadku ma badna, waa 800,000. Mid labaad, waxaa meesha ah masaajidkii Saylac dhinacan uu ka xigaa.
Baytalmuqdis dhinacan ay ka xigtaa, Kabcadii dhinacan ay ka xigtaa, intuna iyo sheekooyinkii Yaman ka dhacay iyo marka waxaa laga yaabaa in aaggan isku furnaayeen oo waqtigaas maadaama ay dhinacaas Yaman dhulgariiray iyo waxyaabo la rogaya ka dhicin oo dhulkan kala burburo buurahan iyo waxaan waqti badan bay haayeen. Markaa eegtid saddexda meelood, saddexda jiha waa triangle. Markaad eegtid Saylac masaajid ku yaal, Baytalmuqdis iyo Kabcada. Marka intaasna wiilka ku waanin lahaa, intaasna inuu ku darsado fikrada iyo aragtiyaha.
Waxaan weydiin lahaa Ramalo, cadceedda waxaa tiri buurta Maxamed Mooge dushiisa bartaa horta ee barteeda dayaxa iyo cadceedu labaduba bartaas kama dhaqaaqaan. Cadceedu way ka dhaqaaqdaa iyadoo de marba god bay gashaa, laakiin dayaxu mostly kama dhaqaaqo. In badan baan ayaan u fiirsaday dayaxa geedka kasoo gudihiisa ku jira ayaa arkay geedka. Geedkaas waa gob.
Abisiin.
Geedkaas soo gob maaha? Anigu waxaan u aqaana geedkaas inuu gob yahay.
Dee anigu maan aragba.
Habeenkii ede haddaad dhinaca kaabada geedka fadhiisan jiro, joogu kulayl ahaa oon dayaxaa saas u daawan jirnay yaale, wallaahi bilaahi wuxuu ahaa dayaxaas bartaas meel aan ahayn horta ma kasoo kuma buurta dhakadeeda. Midda kale, geedkaasi waa geedkaas caadi dharaaran saa u daawan jiray. Wallaahi geedkaas gob ayaan ku dhaaranay inaan geed goba indhahaygu arki jiray.
Gobku
Ma garanay dadka kale waxay arki jireen.
Gobka mayna kunbaa iskale mise waa laynala leeyahay?
Maya, dhulkeena dooxeena Hargeysa ilaa halkaa ilaa inta shishadee dooxooyinka kale ma garanayo, inteenaasubu saa ugu badnaa baa layidhi. Iminka baaba weliba waa la googooyay baa layidhi. Waata dadka waaweyn ka sheekeyn laydhaa geedkaas Hargeysa oo keliya taa inteenan dhulkeenan buu nimcaysnaa.
Ma karayso.
Midda kale waxaan kaloon ku aaminay hadalkii u dambeeyey iminka inankan uu sheegay uri Nebi Maxamed inantiisi baa ku aasneyd.
Wax ma ku darsan karaa?
Halkaas ku aasneyd halkaa ma garanaysaa? Halkaa waxaa ku aasan edu Jarmal maaragtay, waxay dhahdaan dhulka waqooyigaa Dila. Aniga kuri mar baan tegay waqooyiga Dila. Markaad joogto waa dhul dooxyale, waxaa deganaan jiray aarsaar baa taalo laga qoda oo laga helaa oo gaaladu aad bay ugu weyda, dadka lacag bay ka siisataa. Waxay dhahaa intaad doontaan naga siiya. Kuwa biyaa idiin qodaynaa beri dhexe 2019kii joogo lahaa, biyaa idiin qodaynaa oo biyo idiin sameynaa dhaam wax saas.
Ilaa weligeed.
Dhaamku muddo dheer bay qaadatay, lacag badan bay geliyeen. Dadku waxay odhan jireen waxay ka qodaan macdan bay ka baadhaan. Macdan kama baadhayaan, waxay baadhayaan baan sidii taariikhaha iyo
Sir sir.
Horta Hallow Trust baa ka shaqaynaysay jirtay mashaariicda archaeologyga oo iyagoo iska dhigaya inay baadhayaan yacni miinooyin. Markaa meelo badan oo Laasgeel ka mid a ayaanu aragnay oo yacni ay calaamadiyeen. Waxaa jirtay halkii Raamaale waxbuu ka tegay, halkaa aan wax yar ku darsado. Waxaa jirtay 2002 alif waxaa i caasumay oo aan Laasgeel wada tagnay oo xildhibaan, Allah u naxariistay, Dagdago la odhan jiray, Mawlid Niir Shire xildhibaan la odhan jiray, yaa hadduu allaba ku roon yahay nin kale oo isaguna imika xusbiga Wadani ka tirsan. Deedna waxay dhahdeen, "Balkaale niyo archaeologicalkii aad nooga sheekeyn jirtay, balkaale Laasgeel baan ku geynaynaa." Markaan meeshii tagnay, Laasgeel aan tagnay, baan waxa weydiiyey ninkii watchmanka baan ku yidhi, markay nimanka tooshka buluugaasta markay muraayadda ku xidhaan, halkaa maxaa kaaga muuqdaan ku yidhi ay imika ku yaalaan dibiyadii waxaas. Deedna wuxuu yidhi waxa iga muuqda buu yidhi markay way ii xidhaan muraayadaasaad sheegayso, tooshka buluugaan way ku qabteen, maroodyaal baa iga muuqda. Waxaan ku yidhi dhagxaantan black diamondka xaggee ka gurtaan? Deedna dhagxaantii buu tusay black diamondka. Deedna waxaan ogaaday inay ahayn dhagxaantii Asxaabul Fiil lala dhacay oo yacni ka yimid asteroidka. Markaa waxaa ka qaatay beriga 50 kg wax ku dhow buu ka qaatay ninkii la odhan jiray Safir Gurtes. Safir Gurtes. Deedna waxaan u sheegay dadka, waxaan ku yidhi dhagxaantu waa black diamond, waana expensive, ilaashada. Deedna waxaa dhahnay Safir Gurtes, ninkii Faransiiska ahaa ee jaamacadda Faransiiska ka socday iyo gabadhii la socotay ayaa naga qaatay Soomaaliyeed ahayd. Gabadha la socotayna waxay ahayd gabadh iyaduna archaeologyga taqaani oo
Gabadh isna Faragishi Amina Waris waxa laga siiyey, inantu mid bay qaadatay, Amina Waris mid bay qaadatay. Wallahi sheekada waa ku soco.
Waan ogaa. Waan ogaa.
Imika Amina Waris way xidhantay weli.
Horta dhegeys, horta habeenka Aamina Waris black ay xidhnayd black diamondka fargalka ah, waxaa ag fadhiyey, Ilaahay baa igu ogay, xildhibaankaasuu dhintay, Dagadagaa la odhan jiray. Markaa aniga ahaa ninkii uu sheegay ku yidhi islaanta black diamond bay xidhan tahay, masaada miraa siisay. Deedna islaantii bay u tegeen. Markaa islaantii bay u tegeen, waxay ku dhahaan nin hebel la yidhaahdo ayaa noo sheegay oo nagu yidhi black diamond. Deedna islaantii waa tii khudbad qabsatay, barnaamij bay ka sheekaysay. Fargalkaygaas dad badan baa ku mashquulsan oo garanaya wuxuu yahay macnihiisa, qiimihiisana garanaya bay tiri, ma garat? Ilaahay baa hadalkaa igu og. Waxaan ku markaa habeenkaa waan saag fadhinay.
Iyadaa siisay.
Markaa marooduna TV-ga ka soo gashay, ninkana xildhibaan buu ahaa Dagadago. Markaa iyadaa siisay. Waxaan waa black diamond. Markaa reer miyiga waanu ninkii adigu waa la dilay, ninkii reer miyiga ahaan informationka siinay wiigii ka dambeeyeyba gudin baa lagu dhuftay siduu u dhintay. Deedna xildhibaankii baa yimid oo odhan ninkii waa la dilay, sheekaduna shirqool bay u egtay. Deedna xildhibaan Dagdaga Allah u naxariistay, beri dhexaas u dhintay. Deedna waxaan ku yidhi anigo wixii dambe u ilaashada. Deedna markaa wixii ka dambeeyey Saada Mire iyo qowladii Faransiiska ahaa wax dambe kamay qaadan. Kaa male muu ka baxay saaxiibkay Diyaaro? Saaxiibkay muu ka baxay Diyaaro?
Maybe waan ku jira, waan ku jira. War dayminkan ku gartay.
Ka wle.
Edo ninkan Maxamed waxa weeye waa macalinkayga weyn.
Garanayaa.
Aad baa ku salaamay, imika baa codkaaga gartay. Marka wada waxaba jooga hadduu Maxamed hadduu idinla joogo cid kaleba midiga u baahan Ku soco, ku soco.
Marka Ma intaa tidhaan. Markaa halkaa yar
Dee ninka waanaan garanayn isna isugu kaya sheegin. Allawaga waxaan ku idhahda dadka aamusan oo dhan hala waraysta waa waxa.
Marka waxaa jira iyaguna hablo naasood baad soo hadal qaaday. Hablo naasood waa gabadh jiifta, adigu halkaa burta kala jeexana waa xubinteedii taranka, xaggan kalena waa naasaheegii, madaxii iyo lugihiina koley Cabdicasiis baan u diro inuu soo helo, ma garata? Waa gabadh jiifta waa naasaha habluhu. Archaeologist waxay yidhaahdeen markaa Princess of Sheba waxa weeye naasihii gabadhii la odhan jiray Sheba Saleebaan labadeeda naas.
Cabdicasiisow amin Raamalow, Ilaah baan kugu dhaariye, berigiin ka sheekayn jirnay labada naas iyo halkaa dadka weyn caayi jireen, been bay naga moodaya. The king of Solomon.
Waa gabadh jiif.
Yes.
Ah, waa King Salman Ismail. Waxa qoray markaa buugga sirta.
Gabadha weyn Qof bilaadan intaa
Buugga waxa la qoray buuggan King King Salman Ismail waxa King Salman Ismail waxa qoray nin Portugiis ah qoray markii gabadhii boqortooyadii ninkaasaa garanaya ee Bito Laabo, sheekadii Bito Laabo Portugiisku dalka Somaliland u yimid.
Goormaanu ka sheekayn jirnay? Do you know movie laga sameeyey? Waarya
Markaa Bito Laabo.
Maxamedow, miyaad garanaysaa movie laga sameeyey?
Waa King Salman Ismail, waan garanaya King Salman Ismail, waan garanaya buugga laga sameeyey. Buugga originalka imika library-ga haddaad ka eegto.
Bita igu
Xaggaa Biitoon kugu noqdo boqor Bito waxaan ku yidhi korneylkii ay soo dirtay baa wuxuu galay buurta hablada naasood, labada naas kan soke ee dhagaxa albaabka uu ka yahay. Deedna wuxuu ku arkay dheeman buu ku arkay, wuxuu ku arkay gool buu ku arkay iyo masas.
Dheeman madaxaaga laaleeg buu
Marka marka iyo webi iyo durduro hoos maraya, ma garatay? Marka meeshana reer miyiguna way sheegeen, waxay dhahdeen meesha biyuhu waxna jooga.
Inaad waad mahadsantahay, aad baan ku salaamaya inaad.
Laakiin walaal, waxay mushkiladdu ka taagan tahay.
Dowladda Biden miyay lahayd inadeer? Dowladda Biden miyay lahayd Somaliland hoos loo eego?
May, Congress ku qasbay. Congresskana waxaa keenay xisbigan mucaaridka ee Jamhuuriga keenay arrinka oo labada aqal soo mariyey, horgeeyey. Marka arrinta ay ku marka qaadsiiyeen Joe Biden waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentka wasaaraddan la yidhaaho, iyo wasaaradda gaashaandhigga Pentagonga. Labadaasi waa inay daraasad ku soo sameeyaan, warbixin ka keenaan Somaliland. Marka wasaaraddii gaashaandhigu ee Pentagonga loo yaqaanay daraasaddii way kusoo samaysay, wayna timi, saddex jeer bayna timi Somaliland. Laakiin wasaaradda arrimaha dibaddu wax badan kamay soo samayn, State Departmentku wax badan kamay soo samayn. Marka arrinkii waa kuwii mariyey in la yeesho iskaashi military Somaliland. Waana arrinkii dee laga dagaalamay dagaalka Laascaanood lagu kiciyey. Xasan Sheekh baa in person Virginia yimi, ka khudbadeeyey, isagaa yidhi ha la kaco, nin walba congressmankiisa iyo sanadkiisa ha u tago, ha sheego.
Soomaaliya inaan la kala jarin. Marka howlahaasi dee dagaaladaasi way socdeen, laakiin walaal arrinka inoo yaalla waxa weeye, reer Somaliland haddaynu nahay, xaaladeennu halkay maraysa waynu ognahay. Innaku haddaynu miidiyaha ku jirno, maanta waxa loo soo xamaan qaatay oo aan shaki inagaga jirin oo ilmaha caruurta ah iyo ninka roluhuba ay og yihiin Somaliland in amnigeeda iyo dhaqaalaheedaba in la dumiyo. Waxyaalaha lagu soo majeeranayo ee laleeyahay Somaliland wax wanaagsan bay samaysay oo dhan baa la rabaa in lagaa tirtiro. Okay, maxaynu hor yaallay innaka? Innaku dad shacbiyaynu nahay. Dowladdeennii weli kama jawaabayso muujadaha wareegaya ee siyaasadeed ee hadallada ah ee qoraallada ah kama jawaabayso. Innaka waxaad moodaa shacbigii inay bilaabeen maanta. Waxaan arkayay dhowr TV baan soo daawaday, walaal Hawaii, dadka reer Somaliland maanta Soomaaliyadan lanoo sheegayo iyo Soomaaliyadan wadahadal baa lala furay leeyahay maxay tahay? Waayo maxay inoo haysaa? Dadkii baa isweydiinaya. Laakiin dowladdeennii laakiin ilaa maanta kamay jawaabin.
Waan gartay.
Dowladdeenni waad arkaysaa, barisaabadii xilka la kala wareegay baa feedh iskula baxaya, maayaradii baa odayaal cumaamadaysatay kala wareegay.
Inta Arabsiyo ma arkaysa ceebta adduunka ka dhacday odaygii Ramaaxiyo
Ha.
Ninka duubayay in halka afka lagu dhufta bay ahayd.
Ha, waxa weeye dama iyakii hadday iyakii waxaa samaynayaan, kaameradu way iska shidan tahay walaalo. Kaameradu meeshay taallaa waa lasoo diyaargareeyey, waxaa loo soo diyaargareeyey xil wareejin.
Odayga Ramaaxda si xun buu u hadlayoo aniga dayn iguma wareejin kartid, waxaad moodaaba wuu u hanjabayo odayga.
Deynka ma isagaa bixinaya?
Beelgubay, Maxaad uga dhex gashaa? Markaaga qaado.
Ha, marka waxa weeye walaalo, xaggan kale Gebile waynu arkaynay ood arkaysid in odayaal la soo diray oo la leeyahay reer Gabiley oo dowladda taageera, ha ku mucaaridina. Odayaashii Gabileyna ugu jawaabayeen war malaha dee qoladan wadani inay doorashadii heleen oo xukunkii kursigii ku fadhiisteen weli ma ogaha loogu dhaarto. Marka dadku eg waa dad caynkaa u socda, wax shaki jiro, arrimo kale jiraan, laakiin innaku waxaynu uga baahannahay wax keliya uga baahannahay waxa weeye cadowga qoraalkay qorayaan iyo wixii ay adeecadaha ka odhaneen inay nooga jawaabaan. Waanu arkaynaa dad aan ehelkeeda ahayn baa masabyadii dowladda loo magacaabay. Dad yacni ehelkeeda aan ahayn, waxaan uga jeedaa Cabdirasaaq Khaliif oo kale ah oo yidhi waxaan ku dhaartay been oo kale ayaa maanta 10 Cabdirasaaq Khaliif oo kale ah baa maanta dhaartay, ayaa dhaartii Cabdirasaaq Khaliif oo kale ku dhaartay. Marka inaadeen waxaynu u baahannahay shacbigeenna in la gubaabiyo, inay dadku ka kacaan, in waxaan la tuso maanta wax aamusku waxba ma tarayo. Waxa weeye dowladdu waxa keliyan ka rabnay jawaab, jawaabtiina way gabtay. Yaalna mucaaridin yaa kan waxaas way iska soo dhaaftay. Dadkiibaa maanta mayg wada taagan oo adeecadihiibaa maanta isa soo taagan.
Arabsiyow horta Ilaa iyo hadda, Arabsiyow, ilaa iyo hadda dowladdeenu weli cadowga mau jawaabtay iyo dadkan hareeraha iyo waxaan inagu xeeran?
Maya. Maya. Maya.
Ilaa iyo hadda maxaynu dowladdeena war ka hayn?
Hal eray may odhan, hal eray kama jawaabin waxaa dhacay oo dhan. Eeg dowladdu xawaay waxaan meesha ay u timi ee doorashada electionka usoo gashay waa inay ummadda u shaqayso. Shaqadan laga doonayo waxa weeye in ummaddan nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo amnigooda la ilaaliyo weeye. Haddii aadan ninka ku duulin markaa aadan u jawaabin, de markaa lama garanayo waxay tahay. Weli one word, one word, xitaa qoraal, one word qoraala may qorin. Waxaan maqlaynaa adeecadda aroortii waan soo taagaynaa, waanu soo hor fadhiisanaynaa, digreetaan maqlaynaa, digreeta magacaabid.
Waxaan la Magacaabaya xaggaa lacag looga keenayaa?
Digreeta magacaabid. Digreeta magacaabid.
Ummaddu way yaaban tahay.
Digreeta magacaabid. Marka waxa weeye wixii oo dhan waynu arkaynaa. Waa adigaa arkaya madaxtooyada shalay dee feerka ka dhacay, maanta waxaa barisaabka feerka ka dhacaya. Gabiley inan baa sheegaysay sanka laygu dhufto, dhiig baa dee sanka layga shubay, haddana maanta waxaan ku qaboobay oo wasiir baa laysiiyey. Marka inaan iska aamuso oo ninkiina saamaxo ayaa hor timi. Dee waxaasaa meesha maraya. Marka inaku waxaan u baahan nahay.
Habaryare Cabdiraxmaan maxaad maanta u soo saarataa la yidhi, miyuu hurdaa?
Marka odayaashan tegaya dee meelahan
Cabdiraxmaan waa laga hadlayaa dee maanta Cabdiraxmaan bayba ka xidhan tahay.
Ha, waxba ma hayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wax uu hayo ummadda difaaceedii baa loo baahan yahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qadar baan yeeranayay. Waa baad waad waday miya? Sorry.
Ha, aan dhameynaa.
Saaxiib, hadda timee, soo dhow horta, soo dhow oo muud gal. Arabsiyo inaad waad mahadsan tahay. Halkaa hadalkan ku siiyey.
Bal joog ayaa ku siiyey Adiga qudhaadu galmuudka.
Horta Arabsiyo ha dhameeyo inaad suga eg hadalka haddaad siisay ila hadalkiisa.
Haye. Haye, belegubana laga horeysay weliba belegubana.
Mee su-aalaynu weydiinaa horta Arabsiyo ha dhamaysta, Arabsiyo soo dhamaysta.
Ha, marka inaad ujeeddada loo baahan yahay, innaka shacbigii aynu doonayna inaynu gubaabino ayaaba maanta media soo taagay. Soomaaliya, Soomaaliya waay.
Maanta ma dad baa hadlay reer Somaliland? Anigu maan arag.
Ha, Bulsha TV iyo MMTV iyo Sahan TV intaba soo daawo. Dadkii oo dhan baa hadlaya oo le waayo Soomaaliya, Soomaaliyadan lainoo sheegay waayo, waayo Soomaaliya, waayo ciddaan la hadlaynaa, waayo cidda lala hadlayaa, cidda waxay nagala dhexeeyaan waayo.
Horta baliikaadi waxaan ku weydiinayaa dowladihii hore, dowladdu markay intee joogtaba looga baahan yahay inay mowqifkeeda caddayso oo hadasho, sida yacni dee inta badan say u badan tahay. Bal halkaa ama dowladihii hore
Walaalo, walaalo xawaay, marka cadow aad leedahay, adiga oo dhaartii taagan oo xafladdii caleemasaarkaaga taagan baa jawaab lagaaga baahan yahay inaad khudbadaada kusoo darta jawaabta. Maaha time ma lahaba, waxani waa cadowgaaga, maaha waxqabadkii ummadda Somaliland waxaa laga hadlayaa, maaha waxa laga hadlaya. Waxa weeye cadow baa kugu soo foojay, dagaal baa diyaar lagula yahay, dagaal baa lagula soo taagan yahay, diblomaasiyadaadii baa la baabiinayaa, dhaqaalahaagii baa la baabiinayaa, ilahaagii dhaqaalaha la burburinayaa. Khudbaddaa caleemasaarka laftigeeda ee kaga hadla wey wixii ka dambeeya in maalin walba la hadlo wey. Ma wakti male, time male, time male dadka ku sheekaynaya.
Maxay u mastuursanaysaa iyo maxaa ka siiya dowladdan ee ay la mastuursanaysaa? Waxa leeyahay inan baa aamuska lagu meheriyaa dowladdu ma gabadh.
Waxa weeye xawaay, waynu arkaynaa, waxayba yacni la mashquulsan yihiin oy la faraxsan yihiin xil wareejinta ay xilka la wareegayaan. Haddaad aragto durbaanada la tumanayo iyo cadowgu seeftu soo afaysanayo, isma laha. Annagu dowladda Somaliland waxaan uga baahan nahay, shacbigii baanu nahay, waxaa keliyan uga baahan nahay inay u jawaabto cadowga. Annagu ma lihin waxaayo waxaasaan qabanayaa iyo waxaayo waxaasaa la samaynayaa, uma baahnin. Maanta sidii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale ee nabad iyo nolol la baxday ayaa dowladdana laba magac caynkaa la iskugu daray oo ma garanaysaa loo bixiyey. Goorma Somaliland dee berina waxaynu arsan in la idhaha waa salballaarda dowladdani. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay.
Maxaa kan la yidhahdaa? Dowladdan magaceed maxaa la yidhahdaa?
Magac bay leedahay, dan iyo waxqabad, wax caynkaasa. Marka inaad
Oo yaa u bixiyey? Goormay la baxday magaca?
Cabdiraxmaan baa la baxay, Cabdiraxmaan baa ula baxay. Marka
Marka isaga ma isaga afkiisa ku dhawaaqay?
Isaga afkiisa ku dhawaaqay. Dee ninkan afhayeenkuna markuu meesha isu soo taago labada magac buu ku dhawaaqaya, adeecaddii labada magac baa lagaga dhawaaqaya, labadii magac maba qaban karaan
Marka iyaga propaganday, waa propaganday samaysanayaan baraha bulshada, sheeko magacoo propaganda
Iyo wagar wax walba iska shabaxa, waxay Xamar bay koobiyeynayaane.
Markii hore
Halkan waxaa kuu fadhiya, maasha Allah, inankii adabtiga u hayo faraska saarnaa.
Ma inankii duuliya, bal Arabsiyo duuliyan yaro, bal xaggaas laftigeeda bal waad ku soo noqon doontaa. Arabsiyo duuliya, soo dhawow.
Duuliya, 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 anaa ka horreeyay. Ikaadi, ikaadi, maasha Allah, ey waan diiday taasi.
Ma inaa duuliya waa nin tegaya.
Duuliye.
Waar balgal Meesha anaa ka mas-uula.
waxaa u saaran.
Inaad duuliya waa nin tegaya. Eegata horta inaad la qabsataan baa fiican, qolka sharcigiisa barataan.
Haye, beligo waa ogolahay, wax igu hogato. Haye, bal ku socda. Laakiin ninka sayidkii waa u saaranaya.
Duuliya waa nin tegaya isagu. Dee waan ogahayba, waa nin reer Laascaanood. Duuliyow, bal soo dhawow dee.
Eryadaa waraysato adigu iska gal.
Ha, duuliyow, soo dhawow. Dee imikuubaa dawlad u ekaateenoo iskhilaafaysaano maanta dee waxbaa idinka soo baxbaxaya. Sidoo maaha berigii hore waxaad moodaysay meesha dee inaan dowladaba jirin, laakiin waan arkaayo ina falaalug baa hadlay.
Ninkii isaga laftigiisa garaadkii casaa waa ka isna hadlay eele wallahi waan weligeed la isdul saaraanayn oo sidan la isu huwanaanayn. Bal soo dhawow Duuliyow, arrimuhu waa fara badan yihiin. SSC doorashay ku jirtaa, bal warkana sii.
Inaad aad iyo aad baan dhammaantiin
Iminkunbaa dowlad u ekaateen, bal ku soco.
Dabcan dee social media ay taallaa arrimahaasu, dowladdii
Laakiin awal hore waa qarin jirteen, maxaa arrimaha baraha bulshada isaga soo dhigteen?
May, waxba lama qaran karo, wixii aqarsataa way ku qarsaan, ma garanaysaa?
Waan gartay. War dee bal soo dhawow istaago.
Khilaafaadka jira.